Dadka reer Puntland intooda badni waxa xun iyo wax wanaagsan waa kala garanayaan. Ka hadli mayno dad kooban oo Siciid ku taageeraya waxyaabaha qaldan uu wato, laakiin inta kale waa arkaysaa. Puntlandna waxay u baahan tahay badbaado. Puntland waxay u baahan tahay badbaado. Hadafka laysku hayaa ma aha councilska, ma laysku hayo cid isku haysa doorashada councilka maaha. Waxaa la isku hayaa damaca guracan oo Siciid oo muddo kororsiga ah. Waxaa la isku hayaa damaca guracan oo Siciid oo dastuur furidda ah.
Waayaha, fideogaas aad soo aragteen waa ninkii Xasan Shire Abgaala ahaa oo xisbiga lahaa oo la tartamayey Dani. Okay, Xasan Shire Abgaal wuxuu yidhi waa soo maqasheen, waa soo jiray fideogan, waa dheer yahay, wuu ku fardabax, wuu ka tirsada Dani maantay. Ujeedkan usoo qaatay fideogan ayaa wuxuu yahay, intaana kaaga dhicin fideoga, ujeedkan usoo qaatay waa waajib liketa iyo subscribeta iyo shareta meel walbaba geli, waa waajib fideogan. Waxaan usoo qaataan kuu sheegayaa marka maanta waxaan usoo qaatay, haddii maanta Xasan Sheekh saas u hadli lahaa waa ololi lahayd carradu, Facebook waa isqabsan lahaa, tiifiyadu waa isqabsan laheed, meel walba waa gadoomi laheed, meel walba waa rogman laheed. Laakiin waxaa hadlay Xasan Shire Abgaal, bo ninku waa ciddi, bo ninku waa ciddi, waxba ma dhibin, wakaa halkaasay maraysaa. Alla qabyaaladu macaanaa, war qabyaaladu say dadka u fahmeen Hawiyow fahma. Reer Puntland anigu waa ugu hambalyeynayaa horumarka ay gaareen, nabadda ay haystaan, wanaagga ay haystaan, siday rag ula xisaabtamayaan waa ugu hambalyeynayaa aniga, hambalyaan leeyahay. Laakiin Hawiyow waxa fooraro waa adinkee, waxa hoteelada loo jiifoo la iska jaqaya waa adinkee, waxa dadkoodii la dilayo oo hoobiyaha laga dhex ridayo waa adinka. Nin meeshiisii nabad ka dhigtaa kugu ciyaaraya, baarlamaankii kuu dhex taagan, meel walba kuu dhex taagan. War meeshaan dowladda Soomaaliya oo daacad laga yahay kama jirto, runtaan ka wada hadlaynaa dee. Meel kastaa la iska lagoynayaa, madaxweynaha meel kasta loo dabamaraya, adduunkii o dhan dulnaa socda, barofesoraa wareegaya, imailaa la diraya, meel kastaa la iska dulminaya. Waryaahe, runtaas ku sheegno, ninkaas maantay wuxuu yidhi Puntland nabadeeda in lagu ciyaaro maahan, Siciid Deni kororsiu wadaa, sharcigana inuu bedeluu rabaa, mana yeelina reer Puntland haddaan nahay. Janawarina doorashadu waa inay dhacdaa, haddii ay dhici weyda Janawarina wuxuu ku ciyaaray Siciid Deni mas-uuliyaddeeda asagaa qaadaya, amnigii Puntland iyo nabaddii Puntlandna asagaa mas-uuliyaddeeda qaada ayuu yidhi. Haddii Xasan Sheekh maanta masaajidka uu ka hadlay oo saas u qodbayn lahaa, wallaahi carradoo dhanbala waa isqabsan lahaa wabaa. Okay, dimuqraadiyadda ay ka hadlayaan reer Puntland oo ayaga keliya ay sheegayaan oo aysan ogoleen qof kale inuu uga hadlo siyaasadooda, ma dimuqraadiyada? Annaga keliya dadka aan soo cayno, annaga keliya dadka aan waxaan rabno soo dhahno, annaga keliya Kabtan Ayuub ha soo caaya dadka. Nin kasta oo hadlo oo social media wuxuu raba ha soo sheego, qof kalena yuusan wax naga sheegin. War karti yaridiina, war intaa dadka wax ka sheegaysin ma taqaanin miya? War Kabtan Ayuuba waxaan soo gaaraa aniga Xawaadle kala qaadqaadaya, Hawiye kala qaadaya oo Xawaadle Hawiye ku dhufanaya aan anigu soo fiirsanaya. War waxaan fiirsanaya isagoo Xasan qaa'in, Xasan tuug dhahaya. Dani ma dhahna annaku waxaas si saxa waxaan ula hadalnaa, si waxaan ula hadalnaa mas-uuliyadu ku jirtaan Dani ula hadalnaa, umana quurno Dani inaan wax ka sheegno, mana u quuri doono Dani inaan wax ka sheego shakhsiyaddiisa iyo reerkiisa iyo asaga. Laakiin kursigu ku fadhiya Soomaaliya oo dhanaa iskale, waa kursi Puntland ay leedahay, shacab leeyahay, waa kursi Soomaaliya leedahay. Waa lagu dhaliili karaa qofsa kursiga asagaa soo raadsada dee. Reer Puntlandna dhaliil ma wada qabaan, dhibaatana ma wada qabaan. Ciidamada waxaan arkaya maanta la iisoo diray reer Puntland oo Gaalkacyo jooga oo dhahaya doorasho Puntland lagama qaban karo qof iyo coda, Danina wuxuu wada waa qalad. Ma Xasan Shiray taageero u yihiin, ma qolo kale yihiin, ma aqaan, waxbaa soo ifbaxaya. Anugu nabadda Puntland in lagu ciyaara ma rabo, Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inay eersatana ma rabo nabadda Puntland, sida ay tahana nabadda Puntland in lagu ciyaarana ma rabo. Laakiin Puntland maanta fariinaan u furaya, wallaahi bilaahi tallaahi Siciidan ayaa ku ciyaaray nabadda Puntland, runtaa idiin sheegaya, meel kastana wuu daandaansanayaa. Anugu waa baara hadalkii Gaalkacyo aa cadowgii joogaa. Cabdullaahi Deni nin siyaasiya wacay oo warsaday oo yidhi Cabdullaahi Deni oo maxaa ka wada?
Wuxuuna ku yidhi kaambeynkaygii ku jirta taas waa iska kaftankii siyaasadda iyo kaambeynka. Reer Gaalkacyo cadow ma joogaan. Waa ka qanca taas. Okay. Waa siyaasaddii iyo kaambeynkii. Majeerteen iyo Habargidirna waa isfahmeen, kuma socdaan. Ee kaambeynkayga haddaana saas Majeerteen u sheegin i dooran maayaan. Okay, taas waa soo fahma, no problem. Kaambeyn ka dhigo. Weliba waxaad tidhaahdaa Xasan Shiiqaa soo dhoobay Dhagaalkacyo wiilal gaangis oo Xamar laga keenay. Kaambeynkaaga ku darso si lagu doorto. Siyaasadday ka mid taha, waa ogola. Laakiin ninka Majeerteen markuu hadlo oo runta sheegoo yidhaahdo nabadii Puntland yaa la burburin, Xasan Shiiqoo madaxweyne Soomaaliyeedna uu hadlo oo yidhahdo nabadii Puntland yaa la burburin, inaadeero macaanow, midkaan Majeerteen waa nin loo kala oo gobolkii jooga, Xasan Sheekh Maxamuudna waa nin madaxweynaha ummaddii Soomaaliyeed oo dhan xukuma. Maxaad ku diiday inaadeero oo aa maalin kasta u wadataa? Waad sugaysa maanta, weliba qolo walbaa sugaysa masaajidku ka qodbayn doonaa islaayeen jimcaha ka bacdi. Way waayeen, way ku hingoobeen maanta. Amniga wuxuu ka hadlay, ii sheeg, iyo maaliyadii ka hadlay. Wariyaha la yaqaan waa la sugaya, afkaa la iska sugaya. Ilaahay amarkiisu badanaa. Waa kaasaa hadda maanta waxay u shidantaho Siciidani ka tirsaday Xasan Shire Abgaale aa ka tirsaday oo ka tirsada say taa uga tirsada maanta xisaabsaday weliba. Bal Kabtan Ayuub iyo Yacquub Siyaadi aan sugayaa iyo Fagaasay iyo aan sugayaa caawa say uga soo hadlaan iyo say ilaa berri uga hadlaan hadalkaa ninkan Xasan Shire Abgaal. Aad iyo aad